Maxaa gobollada Soomaaliya meel ka mida ka dhacay hadda ka hor? Nin sheekha oo meelaha laga aamusay ka mid ah oo hadda deegaankii aana sheegaynin bay u yeereen kooxahani. Markaasi waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaad kitaabba noo akhrido. Markaasi wuxuu moodo run iska soo raaca. Guri jiingaday inta fariisiiyeen yay laba gabdhood u keeneen oo si fiican ay u soo tababareen oo midu kaamara sidato. Markaasay dhaheen, labadan gabdhoodaan rabnaa cashir inaad u meerido. Waa gurubadan khawaarijtahay moogta. Waa yaaba nin sheekhu hadda kitaabba midha akhri jiro ahaye geesow fiirfiir warsee laba gabdhood koraa inta gurigii looga xidhaay labadan gabdhood cashirka u meeri. Waa taariikh manquulo oo xaqiiqo ah oo dadkii laga soo naqliye la hayo. Gabdhihii markii gurigii isaga kor looga xidhay bay miduna kaamara la soo baxday, midna inta calaladii iska dhigtay saa waa awal bay dhaqanka taqaanee si fiican ay u soo tababareen. Wadaadkii hoosta ka gashay saytir casharka la meerinaya waa aniga. Wadaadkii wuxuu galay tawxiid iyo ashahaatin iyo gadaal u degid. Markii arrintii la rabay uu fuli diiday oo wixii baadilka ahaa uu ka khajilo ka cararay, ujeedday ka lahaayeen waxay ahayd inay inta sawiraan oo horgeeyaan bulshada ay yidhaahdaan wadaadkaanu saanu ku dhaqmi jire, dhagax baan ku dilaynaa, Ilaahay kitaabkiisaan ku noolaynaynaa, inay macnaha fura ka dhigtaanay rabeen. Labadii gabdhood oo yaryarka ahaa oo khawaarijnimada lagu tababaray bannaanka ay u baxeen, waxay dhaheen wadaadkii waa meeridiida cashirkii. Waa u yimaadeen, lacagaan ku siinaynaa bay yidhaahdeen. Waa sabaansabeen in fara badan, waa uu ka diiday. Waan ku dilaynaa bay yidhaahdeen. Adugu nidaam fara badan kabacdi inuu ka fakadaa u suurto galay. Waxaan rabaa arrintaas, waxaan uga jeedaa intii baadil aad ku dhiman lahaydeen, culummada Soomaaliyeedow, Ilaahay kitaabkiisa adinkoo kor u sida dhinta, ku dhinta waddadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dan idinkuguma jidho inaad qabaa'ilka ku hoos gabisnaataan. Danu idinkuguma jidho wax la yidhaahdo muxuu ahaa maamullo ariga foofkooda la eg inaad gadaal ka taagnaataan ood u ducaydaan. Danu idinkuguma jidho. Soomaaliya cadow baa ku soo duulay, cadowga caalamka islaamka ku soo duulaa ku soo duulay. Xorriyatul qowlkii mashaaikhdii naga horreeyday ay qaateen, sida Sheekh Uways Alqaadiri, Sheekh Zaylici, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Cali Maye, mashaaikhdii diintan u soo halgamtay iyo kuwa hadda halganka wada waddadeeda, waddadaasa astaantii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'il la galo jeebkooda ee gadaal laga fadhiisto iyo waxyaalo maamullo ariga foofkooda la ego gadaal laga istaagaahay sharaf culummo ma aha.